Xagga Gaza ayaanu imika qooraansanaynaaye, waxaan ku hormaraynaa intaan idiin soo gudbin Xamaas oo ka hadashay ciidanka la keenaya Marinka Gaza ee caalamiga iyo go'aan ay ku gaartay inay maamulka wareejiso. Iyay ku wareejinaysaa? Sheekadaas waanu imaan doonaa, laakiin xagga Israa'iil aynu eegno. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa si xooggan uga soo horjeeda qaar ka mid ah qodobada ku jira qaraarka maamulka Trump uu gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ku saabsan dhismaha ciidan caalami ah oo la geynaya Gaza, sida uu tibiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa u sheegay warbaahinta in Israa'iiliyiintu ay ka caroodeen qayb ka mid ah qaraarka, gaar ahaan heshiiska sheegaya in soo dejinta ciidanka caalamiga ah ay u baahnaan doonto ama ay u badnaan doontaba in ciidamada Israa'iil mar kale dib uga gurtaan Gaza, taas oo xadidi karta awoodda ciidanka Israa'iil ee mustaqbalka gudaha dhulkaasi. Marka laga soo tago saamaynta military, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Israa'iil waxay u arkaan qorshahan inuu yahay xaalad caalamiyeyn khatar ah oo ku saabsan khilaafka Falastiin iyo Israa'iil, iyagoo ka cabsi qaba in tani ay horseedi karto kormeer caalami ah oo aan loo baahnayn, kaas oo aan ku koobnaan doonin Gaza oo keliya, laakiin gaari kara ilaa iyo Daanta Galbeed. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa intaasi ku dartay in wasiirka arrimaha istiraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer uu si hoose uga shaqaynayay qorshahan in la farageliyo, isagoo arrintan kala hadlaya mas-uuliyiinta Maraykanka. Halkaa marka waxay dul istaago. Israa'iil waxay ka hadlaysaa ciidankan inay la wareegaan Marinka Gaza, oo haddana la yidhaahdo Daanta Galbeed waxaa lagu samayn doonaa kormeer si loola socdo xadgudubada Israa'iil ay geysanayso. Macnaha Israa'iil maxay doonaysaa marka, sida khubarada ay tilmaamayso? Waxay rabtaa xabajoojintan iyo nabaddan inay ka dhigto sida Lubnaan oo kale, xilliga doonta ay weerarto Rafax, Khan Yunis, Daara Balax, Nusreed, Jabaaliya, Baytalaaxiya, Baytaxaanuun, Zaytuun, Shujaaciya, meeshay doonto inay weerari karto. Laakiin marka ciidamo la geeyo meesha, ciidankan waa ciidan caalami ah. Weliba qodob waxaa ku jira dhigaya inaysan ciidankan noqon doonin nabad ilaaliyaal, laakiin noqon doonaan nabad dhaliya. Macnaheedu muxuu yahay? Haddii Israa'iil weerar ay soo qaado inay ka hortegi karaan. Maxaa kaloo marka qorshaha ka mid ah? Israa'iil marka in laga saaro Marinka Gaza. Haddii marka meesha la geeyey ciidan Masaariya, ciidan Qadariyiin ka socda, ciidan ka socda Turkiga, ciidan ka socda Malaysia, ciidan ka socda Azerbaijan, Indonesia, maxaa imaan kara marka? Macnaha Israa'iil gacanta laga xiro waayo marka, waana waxa Turkiga hoos u ka karkarinayo. Israa'iil marka arrinta way fahamsan tahay, waa sababta u diidan tahay Turkida inay meesha soo galaan. Marka arrinta waa laisku naban yahay, meel adag bay ku socotaa. Laakiin Xamaas baa war ka soo yeera. Marka aynu eegna Xamaas war culus oo ka soo yeeray. Musa Abu Marzuuq waa mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas, gaar ahaan xafiiska siyaasadda. Xalay wuxuu xaqiijiyey saqdii dhexe in ururka u ogolaaday in wasiir ka tirsan maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo in lagu wareejiyo maamulka Marinka Gaza, wuxuuna ku sheegay tan inay tahay middan ugu jirta shacabka Falastiiniyiinta. Abu Marzuuq ayaa waraysi u bixiyey, wuxuu ku yidhi: heshiis Falastiiniya ayaa ah in ciidamada amniga Gaza ay noqdaan kuwo Falastiiniya oo ay hogaaminayaan guddiga maamulka Gaza. Wuxuu intaasi ku daray in ay adag tahay in golaha ammaanka uu ansixiyo qorshaha Maraykanka ee lagu dhisayo ciidan caalami ah oo lagu soo daabulo Gaza. Mas-uulkan wuxuu ku adkaystay in dhismaha ciidan caalami ah uu noqdo mid golaha ammaanka go'aan ka gaari karo. Abu Marzuuq isagoo xusay in Maraykanka iyo Israa'iil iyaguna ay diidan yihiin arrintaasi in golaha ammaanka toos loo hoosgeeyo. Ma aqbali karna, buu yidhi, ciidan militari oo noqda kuwa bedela guumaysiga, si hadalkuu yidhi Israa'iil. Abu Marzuuq wuxuu sheegay in Xamaas ay diiwaan gelisay in ka badan 190 xadgudub oo ka dhana xabajoojinta oo Israa'iil ku kacday tan iyo 11-kii Oktoobar. Isagoo arrintaasi ka hadlayay wuxuu yidhi: weli ma gaarin marxaladii labaad ee heshiiska, taas oo aan kaga hadli doono xaaladda hubka ee Gaza. Israa'iilna weli waxay sheeganaysaa inay guul ka gaarayso dagaalka, laakiin shacabkeenna marnaba ma sare umaysan qaadin ama ma taagin calan cad, inkastoo la dilayay 2 sano. Waayo halkaas marka muxuu ula jeedaa? Israa'iil guusha ay sheeganaysa waxay ahaan lahayd inay gaartay markaan calan cad qaadano, laakiin shacabka iyagoo la dilayay labadaas sano calan cad maana taagin, buu yidhi.
Warkiisa marka qodobkaas marka laga tago, labada qodob kaloo ugu muhiimsan muxuu yahay? Waa qodobka ku saabsan ciidanka. Haddii wuxuu ula jeedaa Maraykanku u aqbalo in golaha ammaanka aan lasoo marsan ciidankan, oo laakiin Maraykanku dhabarka taabasho ku keeno, Azerbaijan ha noqdeen, Turkiya ha noqdeen, Masaari ha noqdeen, Singapore ba xitaa laga hadlaya, Indonesia iyo waddamo kale, in markaa aysan aqbalayn. Maxaa yeele waa si Israa'iil ay doonayso. Israa'iil waxay rabtaa ciidanka inaan la hoosgeynin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Oo maxay rabtaa marka? Ciidan ay maamuli karto, sida ciidankan hadda jooga koonfurta Lubnaan ee la yirahdo UNIFIL. Qaarkood waa Yurub, Spain kuwa ka socda, kuwa ka socda xitaa Ireland. Ayaan dhowta diyaarad baa laga soo riday Israa'iil. Taliyaha waa nin u dhashay waddanka Ireland. Diyaaradda dhowr jeer bay soo dulmartay ciidanka. Mar bay waxay ku riday bam gawaari ay leeyihiin ciidamada Qaramada Midoobay. Maalinta dambe diyaarad buu arkay kusoo dhawaata saldhigga, amar buuxbuuxiyey, hala soo ridiyo yir diyaaradda. Ireland iyo Israa'iilna waa ka warqabanaa, arrintu meel xun bay ka maraysaa. Marka ciidan caynkaasi oo kale ah ayay doonaysaa. Laakiin marka ciidanka la siiyo awood buuxda, Israa'iil markaasi albaabada laga soo xiraya. Xamaas marka maxay ka digaysaa? Waxay ka digaysaa ciidankan inaan la hoosgeyn Qaramada Midoobay. Ila markii Qaramada Midoobay ay soo maraan, waxay noqonayaan ciidan rasmi ah oo ku shaqaynaya qawaaniinta Qaramada Midoobay, laakiin Israa'iil iyo Maraykanka ka madax bannaan. Arrinta marka maamulka maxay ka macno tahay? Inay aqbalaan Maxamuud Cabbaas iyo maamulkiisii, gaar ahaan wasiir ayaa laysla ogolaaday ninkaas hebel la yiraahdo in loo dhiibo maamulka. Waxaa laga cararaya waxay tahay arrintan, sida khubarada ay sheegayso, qorshahan Maraykanka uu ku watay Tony Blair meesha in loo dhiibo. Macnaha marka Falastiiniyiinta, si kastoo aan iskaga soo horjeedno maamulka Maxamuud Cabbaas ee Falastiiniyiinta, waxaan islanahay Falastiin gacanteena kama baxayso marka Gaza annagaa maamulayna way. Marka macnaha saasaa loo dhigaya warka aysan aqbalayn. Maxaa yeele waa si Israa'iil ay doonayso. Israa'iil waxay rabtaa ciidanka inaan la hoosgeynin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Oo maxay rabtaa marka? Ciidan ay maamuli karto, sida ciidankan hadda jooga koonfurta Lubnaan ee la yirahdo UNIFIL. Qaarkood waa Yurub, Spain kuwa ka socda, kuwa ka socda xitaa Ireland. Ayaan dhowta diyaarad baa laga soo riday Israa'iil. Taliyaha waa nin u dhashay waddanka Ireland. Diyaaradda dhowr jeer bay soo dulmartay ciidanka. Mar bay waxay ku riday bam gawaari ay leeyihiin ciidamada Qaramada Midoobay. Maalinta dambe diyaarad buu arkay kusoo dhawaata saldhigga, amar buuxbuuxiyey, hala soo ridiyo yir diyaaradda. Ireland iyo Israa'iilna waa ka warqabanaa, arrintu meel xun bay ka maraysaa. Marka ciidan caynkaasi oo kale ah ayay doonaysaa. Laakiin marka ciidanka la siiyo awood buuxda, Israa'iil markaasi albaabada laga soo xiraya. Xamaas marka maxay ka digaysaa? Waxay ka digaysaa ciidankan inaan la hoosgeyn Qaramada Midoobay. Ila markii Qaramada Midoobay ay soo maraan, waxay noqonayaan ciidan rasmi ah oo ku shaqaynaya qawaaniinta Qaramada Midoobay, laakiin Israa'iil iyo Maraykanka ka madax bannaan. Arrinta marka maamulka maxay ka macno tahay? Inay aqbalaan Maxamuud Cabbaas iyo maamulkiisii, gaar ahaan wasiir ayaa laysla ogolaaday ninkaas hebel la yiraahdo in loo dhiibo maamulka. Waxaa laga cararaya waxay tahay arrintan, sida khubarada ay sheegayso, qorshahan Maraykanka uu ku watay Tony Blair meesha in loo dhiibo. Macnaha marka Falastiiniyiinta, si kastoo aan iskaga soo horjeedno maamulka Maxamuud Cabbaas ee Falastiiniyiinta, waxaan islanahay Falastiin gacanteena kama baxayso marka Gaza annagaa maamulayna way. Marka macnaha saasaa loo dhigaya warka.